Owlaad ogoonge 4 bilood aadiyo duugunga weda aawshona shalay i geeka bijirhinyi walan qaado waaysana baraka ana 15 beri wali ayin biya roogna arkaasin dhatiyo lanshoodna siimanle.
Wax la cunoba ma haysane, wax la cuno ma haysano, meelaan ku noolno ma alle, qaab xumad anaan ku noolno, bini aadamku ma noolo, waa dhibaateysana, wax aan haysano male, hunguri male, biyo male.
Una mehe ku barakacnay gobolka Bay, gadaalkeeda ku barakacnay. Qaxootigan abaar iyo dhibaato oon gaaje yaa ku barakacay.
Wadankii waa laga soo kala qaxay, goob colaad, abaar, wax hadda oo masaakiimaka ka gaaro haya kii beeraa jir qaaraa jirtaba oo gaari xataa soo raacan oo magaalka ku dhex jiro dhunsan. Inta hadda meeshaan taagno ujeeda nin walba meelaa laga soo qabtay ayakoo hawaabsan.
Halkan waa kaamka Horseed oo ku yaala waaxda koowaad ee Liiqliiqato ee degmada Kaxda. Waxaa dhowaan soo gaaray barakicii ugu faraha badnaa ee ka kala yimid gobollada dalka sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Dadkan ayaa intaan waraysiga kula jirnay ayaa waxa ay noo sheegeen in ay deegaanadii ay degganaayeen uga soo barakaceen oon iyo gaajo iyo colaad ka jirta awgeed. Dad aad u badan oo ka soo barakacay gobollada kala duwan ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray kaamka Horseed 5 ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo waayeel ayaa deegaanadoodii uga soo qaxay abaaro ba'an oo sababay gaajo daran, biyo la'aan, xoolo beelid iyo burbur ku yimid noloshii ay ku tiirsanaayeen, gaar ahaan miyiga iyo deegaanada xoolodhaqatada ah. Markii ay soo gaareen kaamka Horseed, waxa ay la kulmeen duruufo kale oo adag sida hoy la'aan, cunto yari, caafimaad darro iyo biyo nadiif ah oo aan ku filnayn. Qaar ka mid a barakacayaasha oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in carruurtooda ay halis ugu jiraan nafaqa darro, cudurro ka dhasha biyo la'aanta iyo nadaafad darrada, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha samafalka inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan si loo badbaadiyo noloshooda.
Bariiraan kasaa barakacni, intana dhibaatana keentay walaalkiiba, wax nolol aan haysana ma jiro. Anagoo iska deganeen meeshaan iska joogno muddo 15 maalin meeshaan ku degan, barkac anagana sii barkac sii badan ana soo galay. Ilaa haddana cidna og male, cidna qiimehoosina male. Meeshii aan iskaga baahnaa ilmo, habrooyin, duqyaal, waayeelyaal, barar, dhibaato badan aan ku soo marnay, aan haddana aan ku sugnaa. War maxaa coseysan? Maxaa la yidhaha? Wax la cunoba ma haysane, wax la cuno ma haysano, meelaan ku noolno ma alle, qaab xumad anaan ku noolno, bini aadamku ma noolo, waa dhibaateysana, wax aan haysano male, hunguri male, biyo male, baad male. Biyihii waa soo gadaheynaa, hungurigii waa keenaa, wax aan siina caruur fara badan aan wadanaa, daawo la'aan, ilmo babararsan aan wadanaa oo dhammaantood hambaluluqsan, qaab aan u daaweyna ma hayn, farmashi wax aan ku geeheyna ma haysan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii gargaar oo degdeg eh noola soo gaar oo hataa soon inta dhalnan nafaa baahin lahayn, gargaar degdeg inay soo gaaraan rabo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaas nasaa gaarsiiya ummaddiisa wax inta ku baaba'san, inta waa ku imaanay meelaan aan ka seeninin male.
Owlaad ogoonge 4 bilood aadiyo duugunga weda aawshona shalay i geeka bijirhinyi walan qaado waaysana baraka ana 15 beri wali ayin biya roogna arkaasin dhatiyo lanshoodna siimanle lankii rooro rooro wal halahay geesilaylik hergele hamin intii la gadaaw intii walla amaw ay badangu heela ma qabna, gaala ma qabna, loodi ma qabna, waro eber wal una qaadno wayni. Ilaahee bashin leh ama hamarlay mago heeraan ama her ersaag laku hala doono Ilaahay hasinka qoraaw ama jartee ha erni intaasa ka koyni baaha degdegeena haytana noolay haddana soonga ha galaa Ilaahay agtiis eber ma eh reed hayna noolayoy.
Aniga waxaa kusoo ahay tuulada Buulowsag la yiraayo, daafeedaa ku tirsan tahay oo abaar saddex abaarooda noogu dhacday, dagaalaa ku jiro, ilmahaa wadanaa, hoolo ma leh, biyo ma leh, baad ma leh, 3 bilood iyo Buusto $3 gadanaynaa. Doolar waa dhammaatay, lacag waa dhammaatay, hoolo ma joogaan, biyo ma laha, baad ma laha, waa iska soo barakacnay, muslimka iska soo dhexgalnay. Gargaaraa rabnaa unug, nololaa rabnaa. Ilmahayna dhulkaa jiifaan, mara hagooginayan ma leh, baad unayan ma leh, hadda awadaan u jiifaanaa kasoo taga. Haa, taasaa jirto.
Adoo ilaa gargaar nasi, gargaar degdege, oonka, gaajada, dhibaatada iyo dad hayda, biyo la'aan, baad la'aan, intaa dad haysata. Ma in baahangna inti heeda gargaarka, intii Ilaahay dawla wala nin ku qaada ilaa wala nasiyaan baahangna. Soon qariifanaadaad walka soomal waysanye, cashe male, dhada male, umadaad aragaas giraaba ka noolan balaantaad geeka inti roogta iraabtad mali hayada koysa raashinga lisheene anti roogan ma halintonta malka arag lahayn, ila lama sawo lideero inta lang malka arag lahayn. Haddi geeka ma inta roogan raashinga lisheene, bariis, bur intaasa lisheene, inta roogan ma halinto mal arag lahayn. Marka haddii uu ku bahlas ka sugunye, haddii seeta bahlas ka sugunye, buusha laka jara, buush oo kuleel dadka geenta hirgelaaya ma buusha kuleel laka jara. Ilaahay dawle ee may ku sugaane oo gargaar ku sugaane, intii hay'adaha gargaarka gargaar ku hela, intaasaan baahangna. Gida Baydhow gidaalkeeda baadidii ku barakacni.
Ilaa iyo hadda waxna soo booqda oo maxaa ku sugan tihiin dadkiina xagga ka imaada leh ma jirto. Waddankii waa laga soo kala qaxay, goob colaad, abaar, wax hadda oo masaakiimaka ka gaaro haya, kii beeraa jir qaaraa jirtaba oo gaari xataa soo raacan oo magaalka ku dhex jiroo dhunsan. Inta hadda meeshaan taagno ujeeda nin walba meelaa laga soo qabtay ayakoo hawaabsan, magaalkii ma kala kasaayaan, beer falata waaye. Hay'adihii gargaarka fidiyeysan waxaan arkoyna ma jirto. Wax hadda maxay ku sugan yihiin leh ma jirto. Hay'adaha waxaan aan ka codsaheenaay iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaankooda kumeelaysa ee ganacsatada oo kheeraysa, waxaan ka codsaynaa barkaca oo ku nool magaalka dhexdiisa, degmada Qaxda, oo qaajeysan, oo hay'adahana u jeedo, oo waxaa ku idhi ganacsatana u jeedan, Xasan Sheekh Maxamuudna u jeedan, hay'adahaas ina facal kheer loo falo, isgaarsiin degdeg, Ramadaan intii la gaaran naa laga soo gaaran ka codsaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, duleedka magaalada Muqdisho.